Wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in aakhiru zamaanka uu soo daahiri doono ama uu soo bixi doono nin ka mid ah ahlu beytkiisa, ninkaasoo magaciisu uu waafaqsanaan doono nebiga sala allahu calayhi wasalama magaciisa, halka magaca aabbihiisana uu waafaqsanaan doono magaca nebiga aabbihiisa sala allahu calayhi wasalam. Ninkan ayaa wuxuu la wareegi doonaa oo uu qaban doonaa imaarada ama hoggaanka muslimiinta, waxayna dadku xilligiisa barwaaqaysan doonaa barwaaqo aysan weligooda arkin barwaaqo la mid ah. Wuxuu dhulku soo saari doonaa wax soo saarkiisa, sidoo kale samada ayaa sii dayn doonta roobkeeda oo waxaa di'i doona roob aad u fara badan. Sidoo kale waxaa maal kale isku siin doonaa si tiro la'aan ah. Haddaba ninkaasi waa almahdiyu almuntadar ama waa mahdiga la sugayo. Balse maxaa ka mid ah sifooyinkiisa? Maxaase ka mid ah waxyaabaha inaga qarsoon oo aynaan wax badan ka ogayn? Taasi waa waxaan ku falanqayn doonno muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu mahdigu soo daahiri doonaa ama uu soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, xilligaasoo fasahaadka iyo dulmigu ay aad dhulka ugu baaheen, oo sidoo kale munkaraadkuna ay aad u farabateen. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaan doonaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo dhammaan muslimiintu ay u kulmi doonaan oo ay u soo dumi doonaan. Wuxuu noqon doonaa hoggaamiye xaakim ah, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku wanaajin doonaa ummadda axwaasheeda. Magaciisuna wuxuu noqon doonaa Muxamed ibni Cabdillaah, wuxuuna ka soo bixi doonaa Makkata Almukarama. Markaas bay waxay ummaddu Kacbada agteeda ugula mubaayacoon doontaa cala asamci waataacati waalitibaac, ama in ay maqli doonaan hadalkiisa oo ay ateeci doonaan amarkiisa oo ay raaci doonaan. Wuxuu muslimiinta xukumi doonaa dhowr sannadood, xilligaasoo muslimiintu ay ku nicmaysan doonaan ama ay ku barwaaqaysan doonaan cadaalad iyo khayraad aad u fara badan, iyadoo sidoo kale ummadda muslimiintu cisigooda iyo sharafkooda dib ay u hanan doonaan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yakhruju fii aakhiri ummati almahdiy yasqiihi allaahu alghayth watukhriju alardu nabaataha wayucطi almaala sixaaha watakthuru almaashiya watacdumu alumma yaciishu sabcan aw thamaaniya, yacni xijaja. Wuxuu Abi Saciidin Alkhudriyi, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: yakhruju fii aakhiri ummati almahdiy, waxaa ummaddayda aakhirkeeda soo bixi doona mahdiga, yasqiihi allaahu alghayth, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku waraabin doonaa roobka, wa tukhriju alardu nabaataha, dhulkuna wuxuu soo saari doonaa dhirtiisa ama wax soo saarkiisa, wa yucti almaala sixaaha, maalkana waxaa la isku siin doonaa si isku mid ah, wa takthuru almaashiya, sidoo kale xoolaha ayaa soo badan doonaa, wa tacdumu alumma, sidoo kale ummadda ayaa sharaf yeelan doontaa, yaciishu sabcan aw thamaaniya, yacni xijaja. Wuxuuna mahdigu noolaan doonaa 7 ama 8 sannadood. Sidoo kale wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay mahdiga sifooyinkiisa iyo qaabkiisa, wuxuuna yidhi: almahdiyu minii ajla aljabha aqna alanf yamla'u alarda qistan wa cadla. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almahdiyu minii, mahdigu aniga ayuu iga mid yahay, ajla aljabha, waa nin timihiisa hore ay ballaaran yihiin oo aanan bidaar lahayn, aqna al anf, oo sidoo kale sankiisuna uu dheer yahay, sidoo kale yamla'u alarda qistan wa cadla, wuxuu cadaalad iyo sinaan ka buuxin doonaa ama uu ku camiri doonaa dhulka. Haddaba mahdigan la sugayo magaciisu muxuu noqon doonaa? Mahdiga magaciisu wuxuu waafaqi doonaa ama uu la mid noqon doonaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Sidoo kale magaca Mahdiga aabbihiisa ayaa wuxuu la mid noqon doonaa magaca nabiga aabbihiisa sala Allahu calayhi wasalam. Sida saxda ahna waa in Mahdiga magaciisa la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdillaah. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا مني أو من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. Wuxuu Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: low lam yabqa min addunyaa ilaa yowm, xitaa haddii adduunyada ay ka harto hal maalin oo keliya, latawala Allahu daalika alyowm, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dheerayn doonaa maalinkaas, xataa yabcatha fiihi rajulan minii aw min ahli beyti, ilaa uu ka soo saaro nin aniga iga mid ah ama ahlu beytkayga ka mid ah, yuwaati ismuhu ismii, kaasoo magaciisu uu la mid yahay magacayga, wasma abiihi isma abii, oo magaca aabbihiisana uu la mid yahay magaca aabbahayga, yamla'u alarda qistan wa cadla, cadaalad iyo sinaan ayuu dhulka ka buuxin doonaa, kamaa muli'at dulman wa jawra, xilligaasoo dhulku uu noqon doono mid dulmi iyo xaqdarro ay ka buuxdo. Mahdiga nasabkiisa ama abtirkiisa wuxuu ku laaban doonaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna ka mid noqon doonaa ahlu beytkiisa sharafta badan. Gaar ahaanna wuxuu ka imaan doonaa gabadhiisa Faatimati Zahraa faraceeda radiallahu tacaala canha. Waxaana daliil u ah xadiiskii uu Caliy bnu Abi Taalib karama Allahu wajhahu uu nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: almahdiyu mina ahla albeyt yuslixuhu Allahu fii leylah. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almahdiyu mina ahla albeyt, mahdiga innaga ayuu inaga mid yahay haddaan nahay ahlulbeytka, yuslixuhu Allahu fii leylah, habeen qura ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajin doonaa oo uga towbad aqbali doonaa oo u waafajin doonaa oo ugu ilhaamin doonaa oo ku hanuunin doonaa bacdamaa uusan sidaas ahaan jirin. Naanaystan mahdiga ahna waxaa ku naanaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalama isagoo yidhi: yakhruju fii aakhiri ummati almahdiy yasqiihi allaahu alghayth. Waxaa ummaddayda aakhirkeeda soo bixi doona mahdiga, kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku asqayn doono ama uu ku waraabin doono roob aad u fara badan. Haddaba maxay kala yihiin sifooyinka uu leeyahay almahdiyu almuntadar ama mahdigan la sugayo? Sifooyinkiisa jireed waxaa ka mid ah in uu yahay nin san dheer leh oo timihiisa horena aysan bidaar ahayn oo ay ballaaran yihiin. Waxaana daliil u ah qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: almahdiyu minii ajla aljabha aqna alanf. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almahdiyu minii, mahdigu aniga ayuu iga mid yahay, ajla aljabha, waa nin timihiisa hore ama timaha fooddiisu ay ballaaran yihiin oo aanan bidaar lahayn, aqna al anf, oo sidoo kale sankiisuna uu dheer yahay. Sidoo kale salaaxu ama wanaagsanaantu waxay ka mid tahay mahdiga sifooyinkiisa weliba kuwooda ugu muhiimsan. Habeen qura ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajin doonaa, sida Caliy bnu Abi Taalib radiallahu canhu uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: almahdiyu mina ahla albeyt yuslixuhu Allahu fii leylah. Mahdigu innaga ayuu inaga mid yahay haddaan nahay ahlulbeytka, habeen qura ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajin doonaa. Maqsuudka ama ulajeedka uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ula jeedo yuslixuhu Allahu fii leylah ama habeen qura ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku wanaajin doonaa waxaa loola jeedaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeen qura oogu diyaarin doonaa inuu khilaafada qabto oo uu amuuraha iyo arrimintooda ula wareego. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiri doonaa dad u gargaara oo caawiya, kuwaasoo u gargaari doona oo xukunkiisana taageeri doona oo dhidibadiisana u adkayn doona.
Sidoo kale haddaan eegno calaamadaha Mahdiga soo bixiddiisa, fa can Ummi Salamata radia Allahu canha zawji nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: يكون اختلاف عند موت خليفة، فيخرج رجل من أهل المدينة هاربا إلى مكة، فيأتيه ناس من أهل مكة فيخرجونه وهو كاره، فيبايعونه بين الركن والمقام. ويبعث إليه جيش من الشام فيخسف بهم بالبيداء بين مكة والمدينة، فإذا رأى الناس ذلك أتاه أبدال الشام وعصائب أهل العراق فيبايعونه. ثم ينشأ رجل من قريش أخواله كلب، فيبعث إليهم بعثا فيظهرون عليهم، وذلك بعث كلب. والخيبة لمن لم يشهد غنيمة كلب، فيقسم المال ويعمل في الناس بسنة نبيهم، ويلقي الإسلام بجيرانه في الأرض، فيلبث 7 سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskan gudihiisa inoogu sheegay in aakhiru zamaanka ay dhici doonto mar uu geeriyoodo Khaliif ama hogaamiye hogaamiyaasha ka mid ah in khilaaf uu dhici doono oo dadku ay iskhilaafi doonaan. Kadibna nin ayaa Madiino ka soo bixi doono isagoo cararaya oo aadi doona Makkata Almukarama. Kadibna dad ka mid ah reer Mako ayaa ninkan u imaan doonaa, markaas bay isagoo nacaya soo bixin doonaan oo khilaafada ugula mubaayacoon doonaan inta u dhexaysa rukniga iyo maqaamka. Kadibna ciidan ayaa ninkan looga soo diri doonaa Shaam. Kadibna ciidankaas ayaa markii ay marayaan meesha la yidhaahdo Baydaa oo Mako iyo Madiine u dhexaysa dhulka lala jari doonaa. Kadibna markii dadku ay arrintaas arkaan, waxaa Shaam iyo Ciraaqba ooga imaan doona oo la mubaayacoon doona dadkoodii oogu wanwanaagsanaa. Kadibna nin ayaa soo bixi doona oo Quraysh ka mid ah oo qabiilka la yidhaahdo Bani Kalbna ay abtiyaashiisa yihiin. Kadibna ciidan ayuu u soo diri doonaa. Kadibna ciidankiisa ayaa la jebin doonaa. Kadibna maalka ayaa la qaybin doonaa, waxaana dadka lagu dhaqi doonaa sunnadii nabigooda sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Islaamka ayaa dib dhidibadiisa ugu istaagi doona oo dhulka ku faafi doona. Kadibna wuxuu ninkaasi noolaan doonaa 7 sannadood, kadibna waa la oofsan doonaa, kadibna muslimiinta ayaa ku tukan doonaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiro nas sharci ah oo sariix ah oo tilmaamaya halka uu Mahdigu ka soo bixi doono iyo xilliga uu soo bixi doono. Sidoo kale ma jiro xadiis arrintaas caddaynaya, balse axaadiistu waxay sheegayaan oo keliya in uu soo bixi doono aakhiru zamaanka, ka hor inta uusan soo bixin Masiixu Dajaalka iyo weliba ka hor inta uusan soo degin Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena.